Haddaa magaalada Nairobi ku nooshahay, waxaa kaaga digayaa maalmahan waxaa imaaday dad Soomaali ah iyo dad waddankan u dhashay oo sida maaragtay muslimiinta oo kale u labisan, naagi nin leh, Soomaali iyo maaragtay dad kale ajnabiya leh, oo haddii gacmahaaga maaragtay xitaa haddaad gabar tahay xijaab.
Dhammaan waxaa u sheegayaa ummadda Nairobi ku nool, Nairobi safe ma aha, halis ilaaliyo, tuuga soo baxday. Hadda waxaa dhacday, banaankan u baxay, waxaa rabay inaan soo socdo wax yar, aan soo jimicsado yaan rabay. Aniga abaya israacnay. Marka abaya telefoonkeyga iyo telefoonkeeda gacanta ku haysay. Anagoo socona, nin baa mooso halkaa soo dhigtay, nin kalena uuna soo daba socda, uuna soo daba socday. Aayar tartiibto xafa laga siiyey telefoonkeyga.
Ma aaminsan tahay in Nairobi maqnaashihiisa Axmed Rashiid ay tabtay, marka aad qiimayso hooyadii Soomaaliyeed iyo carruurteedii la googooyey, marka aad qiimayso wiilkii Soomaaliyeed ee adigoo arkaya la tooganayay magaalada Islii xaafadiisii dhexdeeda?
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Qaali iyo video kalento cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Hadda igu cusubtahay, subscribe iyo saar, like tane iga caawi. YouTube-ka waa cusub yahay, waxaan rabaa inaan mardhow mardhow inaa i gaarsiisiino 1K oo 1K ay ugu soo xirtiino. Marka insha Allah soo dhawaada idin leeyahay. Video wada idin soo gaaro, share gareeya, like gareeya. Waxaan ku dhahay meel dheerna noola gaarsiiyo. Waxaa idin leeyahay marka soo dhawaada asxaabta quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Mawduuca maanta aan ka hadli rabno horta maxaa waaye? Maanta horta waxaa ka hadli rabaa, soo dhawaada reer Nairobi, oo waxaan ku dhahay midba mar oo video iska soo dabaduubo, wiil badan oo waxaan ku dhahay wiil caan oo kaleento oo waxaa asiga iyo walaashiisa isla socdaana inta lagu soo orday, taleefonkii laga dafay. Nairobi waxaan ku dhahay xaaladeeda aada usii liidato oo aada usii xumaaneyso. Marka aa fiiriso, bismillah, waxaa isleedahay nin oo Soomaalida ayada leemiyaa mase ahayn waxaan mashruuc kaleento yimid waa. Xataa waxaa leeyahay ilmihii xatee albaabada in iskugu soo gargaraaca. Waxaa leeyahay ilmaha cunugii albaabka markuu cunug soo garaaca oo albaabka inama soo garaacaan, cunugii ka furoo kaleento. Waxaa la dhahay haddee cunug oo yahay horaa loo wadanaa. Marka sheekada way sii xumaaneysaa. Marka waxaa la dhahay Axmed Rashiid nin la dhahay waxaa la dhahay dib loo soo celin waayo. Waagii Axmed Rashiid jira waxaa la dhahay magaalada oo Nairobi amni oo waxay ahaa jirta kaale iska arag oo fiican. Marka hadda waxaan idin hayaa dad badan oo Axmed Rashiid soo dhaweynayo iyo dad badan iyo wiil oo asigana oo caan ah iyo walaashiis oo taleefanka laga qaadi rabay iyo wiil kaleeto ka hadlaya isagana xaaladda inay sii xumaaneyso. Marka intaasba waa idin hayaa, soo dhawaada, hanaga degdegina videoga lay gareeyo. Hadda waxaa idin sii dayi doonaa Cabdifataax wiil dhahayo oo reer Nairobi, Cabdifataax Mucaashiq oo la dhahayo. Wiilkaas hadda idin sii dayi doona videogiisa, nala dhageysta bal wiilkan hadda videogiisa.
Dhammaan waxaa u sheegayaa ummadda Nairobi ku nool, Nairobi safe ma aha, halis ilaaliyo, tuuga soo baxday. Hadda waxaa dhacday, banaankan u baxay, waxaa rabay inaan soo socdo wax yar, aan soo jimicsado yaan rabay. Aniga abaya israacnay. Marka abaya telefoonkeyga iyo telefoonkeeda gacanta ku haysay. Anagoo socona, nin baa mooso halkaa soo dhigtay, nin kalena uuna soo daba socda, uuna soo daba socday. Aayar tartiibto xafa laga siiyey telefoonkeyga iyo telefoonka abayo. Marka dhammaan waxaa idiin sheegayaa reer Nairobi, Nairobi safe ma aha. Dadka magaalada socda ama dadka caawinaya meelaha ku caawinaya, dhammaantiin waxaan leeyahay is ilaaliya, ka taxadara insha Allahu tacaala inuu Ilaahay dhibaatada naga saarana. Dhammaantiin duceysta, qof walba ha duceysto, sab ha samaysto, ma fahantiin, sadaqadana bixiya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilka codkiisa waa nala dhageysta soo maahan? Inteena waday marka see wax u jiraan sheekada saa-id waysaan. Halays ilaaliyo, halays ilaaliyo reer Nairobi. Waxaa leedahay, waxaa idin leeyahay iisu badnaado horta, halaysu badnaado. Saan wax wanaagsan ma ahan, iisu badnaada idin leeyahay. Wiilkan kaleetana asigana ila daawad oo Axmed Rashiid asagana oo Axmed Rashiid soo dhaweynayo. Axmed Rashiid horta in lasoo dhaweeyo Nairobi lagu soo dhaweeyo waa wax fiican waa ileen Nairobi markuu hayso jir waxay ahaa jirtay amni, amni, amni oo waxay ahaa jirtay kaale iska arag eh. Marka asagana la daawado.
Ma aaminsan tahay in Nairobi maqnaashihiisa Axmed Rashiid ay tabtay, marka aad qiimayso hooyadii Soomaaliyeed iyo carruurteedii la googooyey, marka aad qiimayso wiilkii Soomaaliyeed ee adigoo arkaya la tooganayay magaalada Islii xaafadiisii dhexdeeda?
Marka aad qiimayso dhaca iyo moobil haditaadka iyo balaayada soo korodhay, marka aad qiimayso xalay oo ugu dambeysay, wallahi inaan be idiin sheegin, gurigayga guriga ku xiga gabadh Soomaaliyeed baa lagu tooreeyey oo aad aragtay wejiyeeda waxa ka gaadhay, kooba ilaa imkana ku jirtaan. Ma isdhihi kartaan Axmed Rashiid Nairobi way tabtay? Ma dhihi kartaan "Welcome back Babagandaariya, soo noqo, waa lagu tabiyey"? Kolley anigu waxaan aaminsanahay Axmed Rashiid intuu joogay waxyaabahan iyo wax u dhowba inaanan Nairobi ka maqli jirin 3dii sane aan Nairobi joogay. Haddaba haddaad aaminsantaad igu raacsan tahay, saddex jeer copy line kitaabo, barnaamijka share garee, like-ta iyo commentiga aragtidaadana noogu muuji. Waanoo dale, ciao ciao.
Haddaa magaalada Nairobi ku nooshahay, waxaa kaaga digayaa maalmahan waxaa imaaday dad Soomaali ah iyo dad waddankan u dhashay oo sida maaragtay muslimiinta oo kale u labisan, naagi nin leh, Soomaali iyo maaragtay iyo dad kale ajnabiya leh, oo haddii gacmahaaga maaragtay xitaa haddaad gabar tahay xijaab wadatid, laakiin intaan ay ku bannaan tahay meel ka mid a jirkaaga hadday taabtaan, wax walbo jeebkaaga ku jiro, moobeelkaada, wax walbo maaragtay aad haysid, runtii way kaala wareegayaan. Waxaan dadka kale ay kuu malaynayaan Jam Street lagugu baarnaa, anko hortiisa ama Gaarisa Lodge ama Tawfiiq hortiisa lagugu baarnaa, adoo rabo inaad cabaayad soo gadatid, moobeelkaagii, lacagtaadii, wax walba. Dad badana ay ku dhacday runtii maalmaha Nairobi, dadkaasa aad iyo aad ugu soo batay. Waxaan ku dhihi lahaa markaa gurigaa kasoo tegaysid, adkaaru sabaax soo akhriso ama adkaarulmasaa, hadba maaragtay xilligaad adiga maaragtay guriga kasoo tegaysid adkaar akhrisaan ku dhihi lahaa. Iskana ilaali qofka ugu horeyn uu ku taabanayaa, ka fogow. Marka qofkii ku taaban rabo aadan aqoonin, ka fogow ayaan ku dhihi lahaa. Digniinta labaad aan reer Nairobi dhalinyarada aan ujeedinaya waxay tahay, maalmahan waxaa soo badatay wiilasha Soomaalida markay qof ajnabi ay la dagaalayaan way ku goobtaan. Soomaaliya, goobaska jooji. Haddii ninka aad ku goobanaysid uu ku dilo, ogow dowladda stationka lugihiisu ku tagayaa, waxaa leeyahay difaacu nafsi ay ahayd, dhiiggaagana maaga lagu dilayaa, macnaha dhiig ma lihid, ma fahanti? Qof laguma dilaayo, diin laguma siinaayo, cafisna ma jiro, macnaha waxaad ku leedahay ma jirto. Xagga dowladda waxaa ka tahay dameer dhintay oo kale. Iska ilaaliya aan idin dhihi lahaa. Labadaasa maaragtay Nairobi aan ugu digi lahaa. Xasan Jibaaro idin leh, ka daaya nabarada qalbiga. Waa idin jeclahay Soomaaliya.
Marka xaaladda sida aa ujeediina ay mareysaa, hala is ilaaliyo, hala isu badnaado. Hadiiba iisheeg adigoo iisheeg dad oo sidii muslimiinta camal u labisan in la arko, oo waxaan ku dhahay waxaa wadatidba lagaa reebanayo. Waxaa lagu dhahay waxaa wadatid qofka, waxaa lagu dhahay gacantaha hadday meeshaas yarta ay ka banaanta sasada kuu taabto, waxaa la waa iska daba kacay. Ama ahayn waxaa haysato adeeg uu soo tala gashay cidda guriga biilkooda. Waxaan ku dhahay haddii qof oo adeeg inuu kusoo darsado oo adeeg rabto dibada oo dhiibi rabto, ku dhahay. Marka waxaa idinku badnaana, ani hal mida idin sheegaa, hasha mid aa u badnaanaysiina, adkaarta la akhristo, aduu weyse qabana guriga ka baxa. Haddii intaas aad sameyso, adi iyo shaydaan waa isdaysan. Shaydaan ma arkeyso, shar oo dhan ma arkeyso, malaa'iga Ilaahay kusoo diraa, malaa'iga ku waardiyeynayso. Marka intaas la sameeyo. Dardaarankeyga aniga waxaa waaye inaa isheeg adkaarta badsatiin oo adkaar mar walba adkaar ku socotiin oo adkaartaas le aa heshatiin. Ilaa waa ujeediin shaydaana meel kasta madow hala soo adeegsado, lacag hala siiyo, ama mid kaleeto Soomaali oo iimaanka Ilaahay ka qaaday ha ahaado. Intaasaa u badnaanaysa. Adiga Soomaali meel kasta ay joogto, fiiriya, meel kasta ee Soomaali ay joogto saasay u qarbinaysaa. Hadda wadankaas waxay u doonatay nabadgelyo, wadankeedii ay iyada qastay, qarbuday. Kadib wadankii ay nabadgelyada ay u joogto oo wadankoodii labaad ahaaye, waxaan ku dhahay hadda saas ay u galooyaan. Marka Soomaaliya intee noo wadiin? Soomaaliya saan oo dhaamo oo meel kasta nabadgelyo. War haddii aad America joogtiina dhib ma daynaysiino oo idinkiyaa isku laabana, idinkiyaa isdilaya. Haddii aad Africa joogtay saasaa isku dilaysa. Haddii aad Soomaaliya aad joogtiine, bismillah, waa meesha ugu darneed oo isku dilayseen. Marka hanagala dhaafisaan si ma ahan.